Asalaamu calaykum, soo dhawo walaal. Muuqaal cusub ayaan maanta ku wadaa. Muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay dabeecadda loo yaqaan choleric, waa dabeecadda qofka kulul. Axmed ayaa maanta noo matalaya qof dabeecadda iska leh. Waxyaabaha waxaan weydiin doonaa ku saabsan dabeecaddaas, sifooyinka lagu garto, waxyaabaha qofka dabeecadda iskale uu ku wanaagsan yahay, awoodda uu ku leeyahay iyo dabcan meelaha uu ku liito. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, waxaan rajaynayaa inaad dhammaysan doontid. Axmed, soo dhow walaal. Mahadsanid walaal, waan dhawahay. Waxaa jira shan sifo oo loo yaqaan the big five personality traits. Shantaas sifo waxaa la fiiriyaa markii la rabo in la ogaado dabeecadda qof. Waxaan fiirinayaa shantaas sifo mid kasta meesha aad ka joogtid. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo ku saabsan si aan u ogaado sifada aan ka hadlayo, sifadaas miyaad ku sareysaa mise waad ku hooseysaa. Waxaan ka bilaabayaa sifada koowaad oo loo yaqaan consciousness, oo ah xad intee laag ayaad naftaada control kartaa. Ma waxaa tahay qof naftiisa ka adag mise naftaada ka adag? Marka waxaan ku weydiin doonaa saddex su'aalood oo ku saabsan midaas si aan u ogaado consciousnesska meesha aad ka joogtid. Su'aasha koowaad, qolkaaga iyo xafiiskaaga markaad fiirisid, ma isku dhex yaacsan yihiin mise way nidaamsan yihiin? Nidaamka aad baan u jeclahay. Qolkayga haddaad fiirisid, qolkayga waa hagaajisan yahay, dharkayga waa isku laalaaban yihiin. Haddaad xafiiska fiirisid, faylashu waa isku nidaamsan yihiin. Marka waxaan jeclahay qofka bini'aadamka inuu nidaam iyo order leeyahay. Joogtaynta se isku tiidin, waxaa tahay qof routiinka hadduu bilaabo joogtayn kara mise way kugu adag tahay inaad wax joogtaysid? Joogtayntu aniga way ii fududahay, meesha dadka dabeecadaha kale leeyihiin ay ku adag tahay maybe, aniga waxaa ii fudud inaan wax joogteeyo. Waxaan raacaa badanaa jadwal. Maanta iyo beri waxaan qaban lahaa way qorshaysan tahay. Taa waxaan leeyahay ahdaaf sanawiya ah oo sanadkan waxaan qaban lahaa, mathalan ba 2021 waxaan qaban lahaa way qorshaysnayd, waxyaabahan baran lahaa, waxyaabaha inaan xaqiijiyo rabo way qorshaysan tahay. Marka jadwal iyo inaan routine raaco way fududahay. Haddii aad shaqo bilowdid ama taskaga, ma waxay u badan tahay inaad dhammaysid mise inaad half uga tagtid? Shaqo haddii aan bilaabo, waxay u badan tahay inaan dhameeyo, waayo dadku badanaa waxay yaqaanaan inaan ahay task oriented, oo micnaheedu tahay haddii aan shaqada bilaabo, energygayga iyo focuskayga dhan shaqadaasaan geliyaa. Marka waxay badan tahay haddaan shaqada bilaabo, ha waan dhameeyaa. Sifada labaad oo la fiirinayo waxa weeye agreeableness-ka. Agreeableness-ka waxa weeye isfahanka dadka ama tanaasulka dadka. Maadaa u tanaasula mise iyagaa ku tanaasula? May, qof tanaasul badan maahi. Sabab baana jirta aanan u jeclayn inaan badanaa tanaasulo. Kow, qof waxaan ahay hadaf leh. Qofka haddii aadan hadaf leedahayna, waxaa qasab in qof kastaba balaadana hadafkiisa uu xaqiijiyo. Haddii aad mar kastaba ay dabeecad ku tahay inaad tanaasushid, waxaad ku khasbanaanaysaa marar badan inaad dadka kale hadafkooda aad hormarisid, kaaga ka hormarisid, sax? Midaasna meel fiican kuma gaarsiinayso. Marka si aad hadafkaaga u xaqiijisid, waxaa muhiim ah inaad marar badan aad dadka aad khilaaftid si aad hadafkaaga u hormaro. Matalan ba aniga iyo adiga hadafkeenu iska hor yimaado, aniga muhiimadeeda prioritygayga waxa weeye inaan hadafkayga hormariyo si aan u xaqiijiyo, adigana kaaga waxa weeye inaad hormariso. Marka haddii aad adigu tanaasushid, adiga ku qusaysa, adiga kaaga ka tanaasulay, balse aniga kayga muhiimadeeda waxa weeye inaan xoogayga dhan saaro si aan u hormariyo. Haddii aad markasta tanaasulaysid, meel fiican ma gaaraysid. Sidoo kale haddii aad tanaasushid, dadku way u baranayaan. Bini'aadanka dabeecad bay leeyihiin, hadday mar wax kaa arkaan, markasta way kaa expect gareynayaan inaad wixii isla wixii samaysid. Marka haddii aad maanta u tanaasushid, berrina wax lagaa sugaya inaad tanaasushid. Qofka bini'aadanka inuu ixtiraamo weeye waqtigaaga, inuu ixtiraamo goolashaada iyo ahdaafta nolosha aad ka leedahay. Markastaba in lagaa suga maaha inaad tanaasushid. Inkastoo aan aaminsanahay tanaasulku inuu fiican yahay, laakiin haddii uu kaa badbato, waxaad noqonaysaa qof markastaba wadda laga dhigto, madaxa looga istaago. Marka sidaa daraadeed anigu tanaasulka ma jeclina badanaa tanaasulo, tanaasulkayguna wuu yaryahay. Sifada saddexaad aan fiirinayo waxa weeye extroversionka, bulshaawinimada. Ma waxaa tahay qof bulshaawiya, dadka inuu ku dhex jiro jecel, mise kelinimadaad ku haysataa? Midaas aad baan ugu weeraraa marka ugu horeysa, waayo dad waxaan arkay kelinimadana ku haysta, dadkana ku dhex jiri kara, labadaba ay isugu mid tahay. Marka see ku garanayaa inaan extrovert ama introvert kan ahay? Waa su'aal fiican. Si aad u ogaatid inaad tahay qof extrovert ama qof introvert, qof bulshaawi ama qof kelinimada ku haysta, waxaa muhiim inaad fiirisid energyga meesha aad ka heshid. Matalan haddii aad xalfad joogto ama meel dadka kusugu imaanaya aad joogtid, waxaa la fiirinayaa markaad kasoo baxdid. Haddii markaad kasoo baxday aad tahay qof energy ka buuxo, xamaasad ka buuxdo, waxaan dhihi karnaa waxaad tahay qof extrovert, maadaama energyga aad ka helaysid la jooga dadka. Sidoo kale haddii aad kasoo baxdid xalfadda adigoo daalan ama caajisan markasta, waxaan dhihi karnaa waxaad tahay qof la jooga dadku energygiisu ay hoos u dhigayso. Sidaa daraaddeed energyga waxaad ka heshaa kelinimada. Marka waxaad tahay qof introvert. Marka waxaan fiirinaynaa energyga meeshaad ka heshid. Energyga aad waxaa ka heshaa la jooga dadka mise kelinimada? Haddii ay saas tahay, marka anigu energyga waxaan ka helaa inaan dadka ku dhex jiro. Marka sidaa daraadeed waxaan ahay qof extrovert, qof bulshaawi aan ahay. Axmed, waxaad ii sheegtay in agreeableness-kaaga ay aad u hooseyso, at the same time inaad tahay qof extrovert oo bulshaawi, dad ku dhex jira. Si isu manage garaysaa adigoo haddana tanaasulkaagu yar yahay, haddana dadka aad maantana dad ku dhex jirtid? Sideed midaas u manage garaysaa, Axmed? Waxyaabaha dadku la yaabaan bay kamid tahay. Mar badan dadku waa aragtay qofkaas ay dadku badanaa is khilaafayaan, laakiin dadka ay ku dhex jira aan la iska maarmin, loo baahan yahay. Waayo markaad tahay qof madax adag mathalan ba ama tanaasulkiisa yar yahay, waa loo baahan yahay. Badanaa waxaa noqonaysaa qofka hogaamiyaha groupkaas u baahan yihiin ay wadada ku maraan. Isma fahmaysa? Marka important wey, aniguna dadku u baahanahay, dadkuna way baahan yihiin, saan aaminsanahay. Waxaan fiirinayaa sifada afaraad hadda oo ah openness-ka, furfurnaanta. Ma waxaa tahay qof fikradaha cusub ama experience-ka cusub soo dhaweeya mise qof wuxuu yaqaan keliya ku ekaada?
Anu badanaa qof furfuran maahi. Waxaan jeclahay inaan waxyaabahan aqoon u leeyahay inaan sameeyo. Matalan ba haddii aan hore kugu sheegay, ma agreeableness-kaygu ama tanaasulkaygu aad buu yaryahay. Marka marar badan marka dadku wax iisoo bandhigaan, haddaan wax anigu aqoon u lahayn inaan tijaabiyo way igu adag tahay. Badanaana fikradaha cusub ma aqbalo, waayo haddaan fikradaha badan cusub aqbalayo, waxay noqon lahayd in marar badan aan kuwayga ka tanaasulo, aan dadka fikradahooda cusub aan tijaabiyo. Marka ma tijaabo badni, openness-kaygu waxoogaa marka way yara yar tahay, saasaan filaya. Hadda waxaan u gudubnay sifada ugu dambeysay, Axmed, oo ah neuroticism. Neuroticism waxa weeye xadka walwalka aad ka joogtay. Walwalka miyaad ku sareysaa mise waad ku hooseysaa? Ma waxaa tahay qof zaa'id u walwala, wax yar hadday dhacaan walwalaya, mise waxaa tahay qof noloshuba aysan dhibin? Midaas ayaan rabnaa inaan ogaano. Walwalka see isku tiidin, Axmed? Haa, walwalkaygu badan yahay. Waxaana keenaya maadaama aan ahay qof hadaf leh, nolosha waxbaan ka sugaya, expectation baan leeyahay. Badanaa nolosha markaad sidaa rabtid ma noqoto, sax? Marka maadaama aan marar badan wax qorsheynayo, waxaan balaan garaynayo, waxa aan nidaaminayay, haddana nolosha sida aan rabay ee badanaa ay noqon weydo, midaas qofka biniaadanka walwal iyo stress iyo problem bay ku abuuraysa. Again, xiriirka dadka aan la leeyahay saa uma wanaagsana, maxaa yeelay badanaa dadku waa iskhilaafana, uma tanaasulayo. Dadku waxay u arkaa inaan qof ahay qof bilaa naxariis, xaasida ama dadka madaxa kaga istaagaya ah, midaasoo sii xumeynaysa xiriirka aan dadka la leeyahay. Marka maadaama xiriirka dadka aad la leedahay kalsooni badan dadka kuma qabtid, midaasna again stress iyo problem bay kugu furaysaa. Waxyaaba badan baa jira oo stresska iyo problemkayga kor u qaada. Waxaan kaliya kugu soo koobi karaa walwalkaygu wuu sareeya. Haddii aan kuu soo kooba, Axmed, sifooyinka aad ii sheegtay hal mar, waxaan dhihi karaa waxaad tahay qof consciousnesska aad ugu sareeya, qof nidaam leh, wax joogteyn kara, qof agreeablenesska, tanaasulka uu ku yaryahay, badanaa aan tanaasulin, qof extrovert oo bulshaawi, dadka inuu ku dhex jiro jecel. Waxay sheegtay inaad tahay qof openness ay xoogaa ku yar tahay. Sidoo kale waxay sheegtay qof walwalku ku badan yahay. Shantaas sifa ayaad ii sheegtay. Sax, 100%. Hadda waxaan u gudbaynaa waxyaabaha aad ku hooseysid, meelaha aad ku liidatid. Si aan u ogaano meelaha aad ku liidatid, waxaan ku weydiin doonaa waxyaabahu ay dadku kaa aaminsan yihiin. Kow, dadku waxay sheegaan inaad tahay qof short tempered ah, qof isla markiiba xanaaq badan. Maxaa ka jira arrintaas? Xanaaq badan, ha, aad baan u xanaaq badanahay, weliba si fudud baan ku xanaaqa, short tempered baan ahay. Waxyaabo badan baana keenaya. Kow, waxaan ahay qof nidaam leh, rules ku socdo badanaa, ruleskana badanaa dadku way khilaafaan, ruleska maraacan, dadka aad bay rules ku dhibaan. Laba, waxaa qof expectationkiisa uu sareeyo, marka wax badan baa nolosha ka sugaya, xataa qofka isla shaqeynaya ama qofka u shaqeynaya aan ka sugaya. Dadkuna badanaa expectationka sida loo rabay ma u gaaraan, waxyaabaha laga sugaya ma qabtaan. Saddex, waxaan ahay qof neuroticismkiisa, walwalkiisa uu badan yahay. Maadaama uu walwalkayga sareeyo, haddii aad wax yar shaqadii aan kuu diray ama waxa aan kaa codsaday ama wixii naga dhexeeya aad si fiican u qaban weydid, midaas walwalkayga kor u qaadaysa, midkaasoo xanaaqayga kor sii qaadaysa. Waxyaaba badan baa jira xanaaqayga kor sii qaadaya, balse waa midda ugu weyn, problemka ugu weyn qof kasta dabeecadeeda oo kale lehna ay qabaan. Waxaan micna lahayn baa badanaa ka xanaaqna, midaas waa jirtaa. Meesha labaad aad ku liidato waxa weeye dadku waxay sheegaan inaad tahay qof fikirkiisa dadka ku socodsiiya, micnaha madaxa dadka uga istaaga, bossy ah. Arrintaas maxaa ka jira? Haa, dadku ay igu xantaan inaan ahay qof dadka madaxa kaga istaagaya. Waxaana keenaya markaad aniga fikirkayga iyo kaaga ama hadafkayga kaaga iskhilaafaan, anigu markastaba muhiimadeedu waxa weeye inaan kayga xoogga saaro, sida adigu muhiimadaada u tahay inaad kaaga xoogga saartid. Marka dadka badankood waa dad tanaasula. Xikmad baana ku jirta in dadku bini'aadanka qaarna tanaasulaan, qaarna aysan tanaasulin. Dadka tanaasulaya, anigu waxaan ku leeyahay go'aanka adigu kaa yimaada, anigu kuma khasbay inaad adigu tanaasushid, sax? Anigu muhiimadeeda keliya waxa weeye inaan hadafkayga iyo gooshada iyo fikirkayga hormariyo. Midaasna waanu ku guulaystay maadaama adigu aad tanaasushay. Haddii aad adigu tanaasushid, maahadan aniga khaladka dusha iga saarta aad dhahdeed madaxu dadka kaga istaagaya ama fikirkiisu dadka ku socodsiinaya, waayo anigu qof bini'aadan aan khasbi kara ma jiro. Adiga go'aan ka qaadan kara inaad fikirkayga diidid ama aad yeeshid. Qof kastoo bini'aadana waxaa muhiimadda saaran inuu isagu hadafkiisa hormariyo, anigana kaygaan hormariyay. Again, waan ogsoonaa inaadan marna bini'aadanka ka amaan helayn. Haddaan anigu hadafkayga hormariyana waan khaldanahay, haddaan hadafkayga aan ka tanaasulana waan khaldanahay, markasta waan khaldanahay. At least anoo hormaraya aan khaldanaado, saasaan aaminsan anigu. Good. Hadda waxaan u gudbaynaa waxyaabaha aad awoodda ku leedahay, waxyaabaha aad ku fiican tahay. Waxaa la sheegaa, kow, inaad tahay qof natural born leader ah, hogaamiyenimada aad u dhalatay. Arrintaa maxaa ka jira? Sifooyin badan oo hogaamiyuhu leeyihiin baan anigu si natural u leeyahay. Kow, waxaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo qofka leaderka ambitious, qof oo hadaf la noloshiisa, inuu hadaf xaqiijiya raba. Anigana taas si natural ay igu timaada, hadaf aan lahayn, mar kastaba waan u socdaa inaan waxaan anigu raba aan xaqiijiyo. Wax kasta igu hor yimaado kor baan kaga sii soconayaa si aan hadafkayga u gaaro. Marka leaderka sifada koowaad looga baahan yahay midaas waa inuu ambitious qofku noqdo. Laba, waa inuu noqdaa fikradda anaa aaminsan, waa looga baahan yahay qofku noqdo qof agreeableness uu ku yartahay leaderka. Waayo haddii aad leader tahay, qof kastaba aad u tanaasulaysid, fikrad kastoo lagu yimaadana aad aqbalaysid, waxay noqonaysaa in qof kastaba ku yimaada kana fikrad ku sheegaya waa aqbalaysaa, kan kala fikrad ku sheegaya waa aqbalaysaa. Markaas adigu hogaamiye ma tihid, adaa lagu amraya. Waxaa muhiim ah inaad adigu aad fikirkaaga la imaan kartid, ama at least fikirka lagu sheega fikirkaaga ku dhaganaan kartid, aad meel marin kartid. Midaas ani si natural ay igu timaadaa, badanaa qof agreeablenesskiisu ay sareysa maahay, ma tanaasul badni. Saddex, waxaa lagaaga baahan yahay maadaama aad tahay qof leader inaad dadka dhex geli kartid, dadka fahmi kartid. Midaasna aniga si natural ay igu timaadaa, waxaan ahay qof extrovert oo dadka bulshada waan la dhaqmi karaa, waan dhex geli karaa. Waa fikradahan waa aaminsanahay qofka leaderka looga baahan yahay inuu yeesho. Dhammaantoodna waan leeyahay. Si Natural waan leader u ahay. Haddii aad la yaaban tahay, fiiri badanaa dadka madaxda ah, badanaa dabeecadda choleric ayay leeyihiin, dabeecaddeed ay leeyihiin. Haddii aad booska aragtid, kambani kasta booskeeda, badanaa dadku ka dacwoonaya, waxay leeyihiin waa qof adadag, qof bilaa naxariisa, waa qof madaxa dadka kaga istaagaya. Ma aha, waa qof fikirkiisa ku soconaya, waana wax loo baahan yahay si aad madax u noqotid. Sidoo kale waxaa la sheegaa inaad tahay qof goal oriented ah oo hadaf intuu yeesho hadafkaas awooddiisa ku bixinaya si uu hadafka u xaqiijiyo. Arrintaa maxaa ka jira? Haa, goal oriented waanahay, waayo qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay inuu hadaf nolosha u nool yahay. Waayo haddii aad hadaf u noolayn, ma garanayo sababta subaxdii sababta aad usoo kacaysa ma garanayo. Waayo qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay inuu garanayo noloshiisa meesha ay u socoto, at least uu ka qayb qaadanayo noloshiisa meesha ay u socoto. Waayo dabeecadaha kale waxaan arkay in dad badan oo hadaf nolosha aan lahayn, aan garanayn waxa ay qaban lahaayeen, iska daa sanada soo socday, beri waxay qabanayaan, saacad ka bacdi waxay qabanayaan ma garanayo. Marka aniga noloshayda inaad nidaam yeesho, inaan hadaf yeesho, waxyaabaha noloshayda micnaha u yeelaya ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aasha ugu dambeyso ah: haddii ay jiri lahayd hal sifo aad ka bedeli lahayd dabeecadaada, sifadee way sifadaas? Haddii aan hal sifo bedeli lahaa, waxaan bedeli lahaa sifada xanaaqa badan ama sabaryarida. Haddii aad xanaaq badan tahay, ummadda Ilaahay waa ku nacaysaa, oo waxaad noqonaysaa qof aan mar badan aanan fiirin bigger picture, sawirka badan aanan helin, oo wax kastaba markay saa u dhacaan isla markiiba ka xanaaqaya, naftiisa control karin. Sidoo kalena waxay saameynaysaa sawirkayga, waxaa noqonaya qof wax badan wax sugi karin, wax kastaba immediate ka raba. Haddii wax bedeli lahaa, midaasa bedelaya. Aad baa umahadsan tahay Axmed, waqtigaaga wanaagsan aadna siisay. Sidoo kale adiga daawanaya aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga wanaagsan aad ku bixisay. Waan ogahay waqtigaaga inuu aad iyo aad u qiimo badan yahay, waana ku faraxsanahay inaad waqtigaaga ku bixisay daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaya inaad channelka kusoo biirtid, subscribe dhahdid, muuqaalka aad like saartid si uu dad badan u gaaro. Haddii uu jira wax aad iga codsanaysid inaan kasoo hadlana, commentiga ugu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka dhammaan isku arki doonaa. Bye bye.